Kan waa Fremantle River iyo badda aragtanada ay kasoo kala leexanayaan. Biyahan waa biyo fadhiya oo webi oo la fadhiisiiyey, waxay ka gelayaan badda, kabacdina way soo leexanayaan. Biyahani waxay soo ururiyeen biyihii badda, bay soo kala mareen. Ayadaha Qur-aanka wax badan bay noo macneeyeen, saynisku sidoo kale. Shimbirta meesha ku raaxaysanaysa, meeshaan ka halkan bay ku raaxaysataa, way dagaalaysaa. Sawir, sawir, sawir. Waxay leedahay ciidda booskaana leh. Marka mithaal baan kusoo qaadanayaa, waan celiska celinaya. Meesha la yidhaaho Goob Weyn ee badda ay ka leexato ayaa imagination aan fadhinaa. Projectiga Goday bad male, soo maaha? Wuxuu imanayaa Goob Weyn iyo wax kastoo lamid ah. Biyaha badda soo uriyey oo la soo leexiyey oo la soo mariyey gobol kasta oo Soomaali leeyahay, geed kasta oo Soomaali ku yaalla. Keen qalinka, qalinka. Okay, okay, soo biyaha intaa leeg oo Jaamacadda Cagaaran kursigeeda 3001 code, qalinka sida qalinka uu u qoro warqadda uu u qoro waad la socotaa. Dhisaynkaas oo kale oo biyihii qalinka Jaamacadda Cagaaran uu u qorayo geedka uu siinayo. Dabcan markuu qalinka qorayo warqadda, xuruuf kasta, xaraf kasta ayuu u cabiraya. Sidaasoo kale ayaa biyaha Jaamacadda Cagaaran ee la fariisiiyey dabaqa koowaad, ka labaad, ka saddexaad oo lagu diray sirta Jaamacadda Cagaaran ayay geedkii u siinaysaa, xididka u siinaysaa. Dabcan qalinku marka hore wuu qorayaa, markaa haddaan qorayo, markaa lagu joojinayo, soo ma? Marka ka warran haddaan warqadda ku qorayo qalinka, waa qorayaa. Haddaan qori waayana oo joojiyana, waa joojinayaa. Sidaasoo kale marka la oggolaado inaan tijaabino xikmadda biyaha ee biicada, geed kasta intuu u baahan yahay inuu siiyo, markaasaa ugu dambayn caalamka gaajo, markaasaa ugu dambayn xoolo u dhinta biyo la'aan iyo calaf la'aan, bashar u dhinta cunto la'aan iyo dawo la'aan, waa kownkan oo dhan. Markaasaa inoogu dambayn waa laga yaabaa kibir iyo xisaabo kale inoo dhimo. Marka meeshan waa Goob Weyn. Imagination samee, waa biyihii Goob Weyn oo leexiyey oo sii mariyey gobol kasta oo Soomaaliya iyo geed kasta, kabacdina Jabuuti, kabacdina Africa. Hadday biyaha Goob Weyn ama biyaha Goday geed kastoo Afrika ku yaalla ay ku filan yihiin calafkiisa iyo cuntadiisa bini'aadanka, maxaa ku dhaban ka dhigay Afrika xeradii gaajada? Idinku isweydiiya. Maanta example waxaan soo qaatay biyaha Goob Weyn. Waxna waa soconaya, ay soo raac. Okay, soco. Okay, waa tan, gadaal gadaal u soco. Waa tan baddana sawir. Biyuhuna siday u soconayaan, way fadhiyaan. Kabacdina geed kasta waxaa loo marinayaa sida electriga ama sida, maxaan ku dhahaa, telefoonka ama sida qalinka. Haddaba inteen leeg bay biyahaasi dhammaanayaan? Uun horta maxaa ka dhigay Afrika xeradii gaajada? Barnaamijku halkaasuu inooga socon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.